Wasiirka Wasaaradda Warfaafinta, Dhaqanka iyo Wacyigelinta Jamhuuriyadda Somaliland, Saleebaan Yuusuf Cali Koore, oo howlo shaqo u jooga magaalada Laascanood, ayaa socod luga ku maray suuqyada kala duwan ee magaalada Laascanood si uu wax uga ogaado xaaladda guud ee caasimadda gobolka Sool ee Laascanood oo horumar lixaad leh ka socdo. Waxaana socodkan oo wasiirka uu ku wehelinayay agaasimaha guud ee hay-adda duulista iyo hawada ku tageen goobaha bulshadu isugu timaado, isagoona halkaasi kula qaxweeyey, iyadoona shacabka reer Laascanood ay salaam iyo marxabo kala hor imaanayeen. Wasiirka iyo bulshada ayaa goobaha lagu qaxweeyo iskaga xog waraystay xaaladda deegaanka iyo ilaalinta nabadgelyada uu caanka ku yahay gobolkan baaxadda weyn leh ee Sool. Bulshada iyo waxgaradka magaalada Laascanood ayaa ku faraxsanaa socdaalka wafdidani ay ku joogaan gobolka Sool, kaasi oo ay muhiimadda ugu weyn ay u yimaadeen ay tahay adkeynta nabadda iyo heshiisiinta dad walaala ah oo shaydaan ka dhex shaqeeyey, maadaama ay nabaddu tahay midda uu ku tisqaaday qarankani Jamhuuriyadda Somaliland. Liibaan Qaran, warbaahinta qaranka Somaliland, Laascanood.